Muhiimsan baa aqoonta la isdhaafsanayo haddiiba aqooni jirto. Aad baan idinku tirtirsiinaya inayna ka caajisin oo aada wadaan. Wixii haddii la wado midhaa laga dhalin karaa marka dambe, insha Allah. Haddii laakiin aad ceelaad biyo ka doonayso aada qodo 1 mitir, markaad xoogay muruqyada ku daalan haddaad iskaga tagto, iyadoo laga yaabo haddaad mitir barkii kusii darto inaad biyahaba ka gaari lahayd, haddana aad ayaandana soo xamaasadato, haddana aad meel kale haddana mitir qodo, waad dadaaleysaa, waxbana ka keeni maysa. Ku dadaala insha Allah taala cilmiga barashadiisa, weliba culumtan aalada ee naxwada iyo sarfiga iyo marka hore dhadhan badan ma leh, laakiin markaad adigu diinta dhex gashaad arkaysaa faa'iidada ay leeyihiin iyo qiimaha ay leeyihiin. Waana iskabayaan insha Allahu tacaala. Dowladda dambe ee naxwada ah aada iyo aad ha laga soo qayb gala. Naxwadu iyadaa kana muhiimsan kana waxtar badan marka qaarkood xagga macnaha marka laga hadlayo sarfiga. Cilmi aada u adag oo mucaqadana ma aha oo dhib badan oo wax la baran kartaa insha Allah, sahlan weeye. Waxaan kaloo idinku waaninayaa Alla ka cabsiga iyo in Ilahay laga boqo. Dhalinyaraatiin waa sax, qofku markuu dhalinyara wax badan baa ka hoos baxa, laakiin haddana diinta barashadeedu waa inay wehelisaa Alla ka cabsigu iyo akhlaaqda oo la toosiyo oo la yeesho akhlaaqdii culimada iyo dalabatul cilmiga la yeesho, samtiga iyo aamuska, waxa maalaayacniga aad iska yarayso, weligood faraha ka qaado, naftaada aad ku mashquuliso, aad tababarto, akhdaadeeda iyo ceebaheeda iyada inaad ku mashquusho, inaad iska dayso bani aadamkaa faraha badan ee Ilaahay aakhira u xisaabsanayo. Hadda waxa badan inuu qofku naftiisa u hilmaamo oo laga yaabo inaanu soom sunnaa soomin oo habeenkii tukan oo sadaqo badan baxsan oo taskiyadii naftiisa iyo tahdiibintiisiiba aanay hami weyn ku hayn, laakiin hami weyn waxaa ku haya hebel baa waxaa sameeyey, magaal baa ma muslim baa, hebelaayana waxaa samaysay, ma bidco, ma mubtadicad baa mise waa sunniyad. Waxaa faraha laga qaado. Qofku markuu taalibulcilmiga oo naftiisa ku mashquula oo naftiisa tarbiyadeeyo taskiyeeya, waana sunnada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Taana waa idinkula dardaarmaya haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Ragga dowladda abaabulaya iyo gabdhahaba khayr Allaha siiyo, aad bay umahadsan yihiin. Waliba ninkaas Sukar la yihahdo, maasha Allah. Waxaan umalaynayaa mobilka haddaan inta hadda soo qaado miskoolada aan ka qaban waayay Sukar keliya la tiriyo, waxaan filaya inay 40 gaari karaan. Waan rajeynaya, aad baan rajeynaya. Dadaal badan buu ku bixiyey in guddigo dhan waa ammaananayihin, laakiin anigu Sukar baan xiriir lahay. Guddigo dhan waa ammaanayihin dhalinyaradu insha Allah, laakiin runtii aad buu dadaal ugu bixiyey inuu aad isoo raadiyo. Anigana sideedaba la ima helo. Mobilkan hadda aan sheegayo xalay meeshii aan dhigay buu iska yaallaa. Waxaa laga yaabaa hadhowdii inaan fiiriyo aan maasha Allah, wallahi sagaal qof baa kusoo baxay ama 12 qof baa kusoo baxay. Ya inta badan waxay u badan tahay anugu mobilada ma soo furto inaan markaa lacagba igu jirin oo aananba qofka ku celin karin. Aan rado okay, hadduu dan weyn leeyahay qofku sidaa kuu soo celinaya, haddii kalena xadda huwa nasiibu. Marka Sukar aad buu mahadsan yahay, khayr Allah siiyo, jazahu khayran, iyo dhalinyaraduba. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu waxaad ka rajaynaysaan barashada diinta uu idinku anfaco insha Allah. Waxaan kaloo ku talin lahaa dowrada waa sax haddoo kale weekendi baa la haystaa, laakiin in waqtigeeda la yar badiyo. Matala haddii 7 cisho laga dhigan karo, haddii 10 cisho laga dhigan karo, waqtiga la yar badiyo. Waxaan kaloo ku talin lahaa in xoogay mawaadiicdana la kala yar duwo. Mathalan naxwo oo kalea la baranayaa tusaale ahaan dowladda soo socota, haddii baad isla waafaqdaan inaan naxwo keliya ku ekaan, maado kale aan lagu daro, muxuun la isla yar wado, ama kitaab yar caqiida, ama kitaab yar fiqiya, ama kitaab yar mustalaxa, ama siira ah, ama maado un maaragtay lagu daro, ficnaan lahayd insha Allah. Aad iyo aad bu wanaagsanaan lahayd. Wejiyada laftoodana la yar badiyo. Markuu macalinku hadda kuusoo galo, isla isagii hadda kuusoo galo, isla isagii hadda kuusoo galo, waxaa laga yaabaa bani aadamku uu yar daalaa. Dad badan oo diinta garanayaana way naga dhowdhow yihiin, qaar badan oo kamid aniga iga badiyaan. In la yar raadiyo oo qof kasta waliba fannigu ku fiican yahay iyo bal Casoowe oo kale aad u raadiya insha Allah. Sheekh Casoowe walow iska mashquul yahay oo in la helin aada loo helin, laakiin haddana hala raadiyo insha Allah, culaysna lagu bixiyo. Maadada xadiiska iyo mustalaxa iyo waa looga faa'iideysan karaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Ninka la yihahdo Mahad, maadada culuumka Qur-aanka waad uga faaideysan kartaan saan isleeyahay insha Allah, oo weliba iyadoo iska kooban tajwiidka laga baranaya iyo haddii Qiraa'aadka intay u kala kacaan iyo anuu qiraa'aadka ma aqaano, idinkuma biirin karo. Waxba laga yaabaa in aniga lafteeda ii noqoto faa'iido oo aan maadada ka faa'iidaysto, idin soo dhex galo oo imtixaanka haddaan doonaa dhan saddex keena idin soo dhex galo. Marka wejiyadan hala kala yar duduwo. Cilmiga laftiisu markaad naxwadii iyo sarfigii iyo wixii aad baranaysay aad meel kale ku aragto iyadoo lagaga hadlayo xidhiir la leh, macno kuusii samaynaya. Sidaana waan oran lahaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu. Waxaan rajeynayaa dowladdani inay daa'imto socoto, aynu ku gaadhno dowro aynu kutub waaweyn ku wada akhrisano, aynu ku gaadhno marka dambe dowro aynu inagu isla raadsano wax inoo faa'iideeya. Maxaa yeelay cilmigu meeluu ku dhammaado male, wa fawqa kulli di cilmin caliim. Waa hore oo hadda muddo fara badan kasoo wareegtay aan Aarhus soo degay, waddankan ku cusbaa, yaan rag fara badan waxaan ku yidhi, war waxaad samaysaan, anigu inta aan garanayo muddada aan idinku bari karo haddaad dadaashaan waan xadidi karaa. Hadda maxaan naxwo ka aqaanaa, maxaan fiqi ka aqaanaa, maxaan usuushiisa ka aqaanaa, maxaan tafsiir ka aqaanaa, muddada aan idinku bari karo waan xadidi karaa. Intaan muddo isla xadidno oo waxaan garanaya idin baro, kadibna aan sheekh kale isla raadsanno oo aynu arday u wada noqono, diyaar ma tihiin? In yar baanu soconay, kadibna waa la kala daalay. Ayaan kale haddana xamaasad, in yar baan soconay, haddana waa la kala daalay. Waxaan aaminsanahay haddaan isla wadi lahayn inay iina faa'iidaysan lahayn, anna aan faa'iidaysan lahaa, hadhowdina wax noo wada faa'iideeye aanu wada raadsan lahayn. Dhallinyaraatiin waa maskax furan tihiin, waxaana wada baran karaysaan haddii Alla ka dhiga insha Allahu taala. Wax culus maaha, yaan laga daalin, ha la barto, ha la wado. Ugu yaraan funuuntan marba fanniga la bilaabo ha lala dhameeyo. Kitaab hebel, kitaab hebel, kitaab hebel ha la dhameeyo, meel ha lagu soo ogaado. Qofku xitaa markaa hadduu xitaa 50% ka fahmay, maasha Allah, heer sare weye. 50%-kana waxaa laga yaabaa tajrubada dambe iyo akhriska dambe iyo waxaasuu maaragtay ku fahmi doona. Waxaan kaloo idinku tirtirsiin lahaa carabiga qoraalkiisa iyo akhriskiisa ha lagu dadaalo. Waa in badan oo idinka ka mid yahay, waxaan u malaynayaa xoogay culays baa idinka saaran qoraalka iyo akhriska carabiga, saan isleeyahay. Qoraalka iyo akhriska carabiguna wax culus maaha. Qofka af Soomaaliga qoraya af carabiguna qori karaa. Ee anu waxyaalaha aan ilaa hadda fahmin bay ka mid tahay. Haddaad af Soomaaliga qori karto, af carabiguna waad qori karaysaa. Haddaad af carabi qori kartana, khasab waa inaad af Soomaali qori kartaa. Waayo isku si baa loo qoraa. Soomaaligeeni af carabiga waa isku mid, waa isku higaad. Meeshii a ka ahayd unbaa af carabiga laga kor dhigay, meeshii i ahaydna af carabiga waa la hoos dhigay, meeshii u ahaydna af carabiga waa la goday, meeshii a ahaydna af carabiga waxaa laga dhigay alif iyo hamse, meeshii u ahaydna alif iyo wow, meeshii i ahaydna alif iyo ya. Xarakada iyo shaqalka ama shibanaha wax Soomaalidu yirahdaan u yaqaana waa isku mid, iyo xarakada af carabiga. Xuruuftiina waa isku mid, xarakadiina waa isku mid. Maxaa kaa maqan markaa? Waadan isku dayin de bis. Inaadan isku dayin unbaa kaa maqan. Taana bal ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Xataa haddii kelmado badan af carabi aadan qori karin, afkaagii Soomaaliga ahaa af carabi ku qor. Waxaan doonayaa wow iyo xa iyo alif ku taagan iyo nuun. Waxaan doonayaa deel iyo wow iyo nuun. Iyo waagii hore saas af Soomaaliga loo qori jiray intaan af Laatiinkan la qaadan. Magaalada Ceerigaabo la yiraahdo, waxaan ku arkay guri wax reer Ceerigaabo ku jiraan, wax reer Ceerigaabo ah magaalada Ceerigaabo ka yimid ku jiraan, miyaan u malayn wax reer waqooyi malaad ku jiraan hadee. Cabdiraxmaan baa reer Hargeysa. Okay. Maxamed. Okay, waxaan u malay intiina kale koonfureed baa timiya. Insha Allah, kaftan weeye, Somaliland idinku yar tahay, aniga laftiga waqooyi baan ka imid. Meesha la yiraahdo, gabdhuhu iyo kaftan kuma jira, wiilasha. Ceerigaabo guri baan ku arkay, gurigaasi waa guri aasmay oo waa hore la dhisay. Hadda markaad agtiisa marayso, haddaad dabco inaad gasho albaabkiisa waad ka foorarsanaysaa, wuu aasmay. Waxaa marka albaabka korkiisa ku qoran, "Adoo soconaya ha daawan, yaad ku fini." Oo laakiin af Soomaali af Carabi laga dhigaya. Waxaa hadda i xasuusiyey waa taas: adoo soconaya alif iyo deel, adoo soconaya ha daawan yaad, saa loo qoray. Waagi hore si loo qori jiray weye af, muxuu ahaay, af Soomaaliga, yaad ku fini. Ninkii gurigaa dhistay waagaa wuxuu haystay qofka sidaa u eegaa inuu ku indha daraandarayo oo kufayo intuu wareero dherarkiisa markaa dhacay. Waagaa way lahayd, laakiin wuu, marka waxaan ku talinayaa af Carabiga ha la qoro oo af Soomaaliga aad Adigu aadan maaragtay aada garanayso ku qor. Maanta waxaan soo raacay baskii, saa warka qaato, buuxi iskeenaysaa. Marka dambe wixii aad qortay akri. Ya uma baahan maysid macallin haddaad u garanayso sida ay shaqalada iyo xarakadu isugu beegan yihiin. Ya intaa kaliya fahamto, waan u malaynaya haddii xitaa aadan fahamsanayn, qof hal saacad kugu fahamsiiyey aad u baahato, maskaxdaada furanteed keeni karta. Waxaan aad u xasuustaa iskuul Copenhagen ku yaalla, maraan macallin ka ahaa, ciyaal Soomaaliya dhigan jireen baan waxaan u dhigi jiray af Soomaaliga. Inan yaroo Falastiiniya ku dhex jiray iskuulka. Soomaaliga marka u dhigaa sida loo qoro wuxuu buu u fiirsaday, laakiin xiisada kama baxay, wuu iska fadhiyaa. Maalinka dambe wuxuu igu yidhi, "Ustaad, waan qori karaa waxaad ciyaalka u dhigayso." See ku qori kartaa? Ku haye qor. Soomaaliga ku yidhi qor. Waa dhegaystay. Waxaan qor qoraya. Maxaa yeele wuxuu markiiba fahmo u dhaadhacday, ilmo yar aad fara badan buu ahaa, sidii af Carabiga loo qorayo af Soomaaligana loo qorayo tii unbuu fahmay. Rag waa qoraya, waxaan rabaa ra iyo a ba iyo laba a rabaa waa qoraya. Ya marka waan ku talinayaa inaad af Carabiga xooga saartaan sida loo qoro loo akriyo. Maxaa yeele hadhowdii caqabad badan baa inaga fuuli doonta marka kitaab weyn la gaaro in la akriyo. Dee wixii inaad korka ka fahamto kugu filnaan mayso hadhowdii. Waxaad u baahanaysaa inaad kitaabkiina ka akrin karto. Qawaaciddan luqada Carabiga waxaynu u baranaynaa inaynu hadhow af Carabiga ku baranno, oo hadhow aad af Carabiga qori karto, oo aad akrin karto oo fahmi karto, oo aad Carabi haddii lagu hadlo aad fahmi karto, oo aad maaragtay way noogu jiri doontaa xiisadahayna haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Qawaacid un keliya engegan baran mayno, hadhowdii waynu ka tadawurayna, ka gudbayna insha Allah. Marka calaa kullin, haddii Ilahay intaa nafta inoo badaayo oo dowladda aad sii wadataan sida hadda aad ugu sabraysaan, aad u sabirtaan insha Allah. Muhimna ma aha dowladdu in arday badan timaado, 50, 20, 100 inay yimaadaan muhim ma aha. Waxa un muhima dad doonaya inay wax bartaan inay yimaadaan, allahuma inay hal qofba ha noqdaan. Aniga haddii la yidhaahdo dowladii sukar un baa kusoo haray, intii kale iman mayso, ol baana sanadka lagu qabanayaa, waa lagu tegaya. Hadduu laakiin sidii iisoo raadiyey wey, sidii iisoo waa lagu tegaya insha Allahu tacala. Aad baad umahadsantahay dhalinyaro, Ilahay khayrkaana waafajiyo dhammaanteenba. Wa jazaakum Allahu khayr. Hal la iscafiyo. Mararka qaarkood waan kaftamaa, kelmadaha iska tuurtuuraa. Gabdhaha isumaanaan badnayn, laakiin ragga, gabdhaha laftooda markaan ku tuuraa insha Allahu. Waxaa laga yaabaa dadka markaan aan isaqoonin inay ama qofka aadan isaqoon ama aad fikrad kaleba ka haysato, wadaad iska aamusan ama nin sheekha ama aad wuxuuna aad ka aaminsan tahay, markuu kelmad kaftana ku yidhahdo inaad xoogay wadaadka oo bani aadam adag kala ah, inuu sheeko badan yahay baa laga yaabaa, inuu kaftan badan yahay laga yaaba, hadduu doono inuu carab badan yahay, xanaaq badan yahay, nervous yahay ayaaba iska suurtagal. Oo bani aadam wadaadku saa loola socda insha Allahu tacaala. Markaa la iscafiyo haddii aan mararka qaarkood kelmado ama aad ka yaabtaan ama aad u bogi weydaan aan idin idhaahdo insha Allahu tacaala. Wa jazaakum Allah khayr, wasalamu alaikum warahmatullah. Shahaadada qabanayna marka insha Allah. Waxay la tahay qof kasta anaa meesha ku geynaya, daruuri ma aha insha Allah inaynu protocolka muxuu ahaye sida galbeedkeeda laga sameeyo muslimkuna malaa kaga dayday waayahan dambe la gacan qaado loo dhiibo, taase ma ila tahay insha Allah. Cabdullaahi Axmed, maasha Allah, Cabdullahi Yare, khayr Allah kusiiya khair.